Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaanlo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza iyo Israa'iil oo meel aysan filaynin looga soo tuuray gantaallo, Yahuudda oo weli duqayn ka wada Gaza iyo Xamaas oo ku jawaabaysa gantaallo. Sidee caalamka uga falceliyey xaaladda Gaza? Erdogan oo ka carooday sharci ay dowladdan Faransiiska qorsheynayso in ay hirgeliso, Madaxweyne Farmaajo oo qorshe la damacsan madaxda Puntland iyo Jubbaland, iyo Muuse Biixi oo booqday Abwaan Xadraawi oo xanuunsan. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha shanaad 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowno marka hore, ciidamada Yuhuudda ayaa maanta weli sii wada duqaynta magaalada Gaza ee ay ku xasuuqayaan shacabka Falastiin, iyaga oo iska dhigatiraya baaqyada caalamiga ah, halka ay diyaariyeen ciidamo dhulka ah oo gala magaalada. Wariyaha Aljaziira ee Gaza, Sawat Alkahluti, ayaa sheegay in ciidamada Yuhuudda ay dhooban yihiin xuduudda, balse aysan jirin wararka sheegaya inay soo galeen magaalada. Milatariga Yuhuudda ayaa sidoo kale beeniyey in weerarka dhulka ah ee Gaza uu bilowday. Khasaarihii ugu dambeeyey ee ka dhashay duqaynta Yuhuudda ayaa waxaa ku dhintay haweeney iyo saddexdeeda wiil. Khasaarahan ugu dambeeyey ayaa tirada guud ee shacabka ay Yuhuudda xasuuqeen ka dhigaysa 113 qof oo ay ku jiraan ugu yaraan 31 carruur ah. Waxaa sidoo kale ku dhaawacmay 580 qof. Dhinaca Israa'iilna, gantaalada Xamaas ayaa waxay milatariga Yuhuudda ay sheegeen in ay ku dhinteen toddoba qof, inkastoo la rumaysan yahay in intaasi ka badan ay yihiin oo ay Yuhuudda ay qasanayaan jabkooda. Weerarkii ugu dambeeyey ee Yuhuudda ay saaka fuliyeen ayaa lala beegsaday degmada Saytuun. Weli ma cadda khasaaraha halkaasi ka dhashay. Dhinaca kale, gantaale ay Xamaas ka tuureen Gaza ayaa saakay ku dhacay dhismo ku yaalla magaalada Ashkelon. Ma cadda khasaaraha ka dhashay weerarka, hase yeeshee Yuhuudda badankooda ayaa mar hore isku qariyey dhismooyin ku yaalla dhulka hoostiisa. Sidoo kale, gantaalo laga soo riday dalka Lebnaan oo loo waday Israa'iil ayaa ku dhacay badda Mediterraneanka, mana sababin wax khasaare ah, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay milatariga Yuhuudda. Gantaaladan ayaa furin cusub oo dagaal ku furi doona Yuhuudda. Ma cadda cidda soo tuurtay gantaalada ka yimid dhanka Lebnaan. Kooxda Xisbullah ayaa iska fogeysay in ay wax lug ah ku leedahay weeraradan. Isla wararka Israa'iil ayaynu ku jirnaa. Ciidamada Israa'iil ayaa lasoo dhoobay xuduudda Gaza xilli ay weli duqaynay ka socota magaalada, halka ururka Xamaas ay iyaguna gantaala ku garaacayaan Israa'iil, iyada oo xaaladdu ay kasii darayso. Duqaymo cusub oo ay ka fuliyeen Gaza ayaa ciidamada Israa'iil waxa ay ku garaaceen dhismo ka kooban lix dabaq oo ay sheegeen inay leeyihiin Xamaas oo maamusha magaalada. Ugu yaraan 83 qof ayaa lagu dilay Gaza tan iyo markii ay bilowdeen duqaymaha Israa'iil Isniintii, sida ay sheegeen kooxaha caafimaadka, iyadoo isbitaalada oo markii horeba lala tiicayay bukaanada cudurka korona la geeyey dhaawacyo. "Waxaan wajahaynaa Israa'iil iyo cudurka korona, waxaan dhexda oga jirnaa laba cadow," waxaa sidaasi yidhi Asad Karam oo ah 20 jir ka shaqeeya dhismooyinka, isaga oo dhinaca taagan wadda ay waxyeeleeyeen duqaymaha. Dhinaca kale, weeraradii ugu dambeeyey ee gantaalada Xamaas ayaa mid ka mid ah waxa uu ku dhacay dhismo ganacsi uu ku yaala caasimadda Talabiib, halkaasi oo ay ku dhaawacmeen shan Israa'iiliyiin ah, sida ay sheegeen booliiska. Toddoba qof ayaa ku geeriyooday Israa'iil tan iyo markii ay bilowdeen gantaalada Xamaas, sida ay sheegeen milatariga Israa'iil. "Israa'iil oo dhan waxaa ku socda weerar, waa xaalad aad cabsi u leh ee lagu sugnaado," waxaa sidaasi yidhi Margo Anuufa oo ah 26 jir arday ah oo ku sugan Talaabiib. Israa'iil ayaa ciidamo dagaal ku diyaarisay xuduudda Gaza, waxa ayna ku sugan tahay marxalado kala duwan oo ay isugu diyaarinaysa howlgal dhulka ah, sida uu sheegay afhayeen u hadlay milatariga. Waa tahay, dhanka kaleetana dagaalyahanada Xamaas ayaa tobanaan gantaal ku garaacay Israa'iil kadib markii duqaymaha cirka ee Israa'iil ay ku dhinteen taliyaal sarsare ayna burburiyeen dhismayaal ku yaalla Gaza.
Wararku waxa ay sheegayaan in dhowr goobood oo ku yaala koonfurta Israa'iil ay ku dhaceen gantaalada Xamaas, kuwaasoo magaalada Sderot ku dilay ilmo yaryar. Xiisadda sii kordhaysa ee Israa'iil iyo Falastiiniyiinta ayaa keentay in Qaramada Midoobay ay ka digto in rabshaduhu ay isku bedelaan dagaal. Duqaymaha Israa'iil ee Gaza, ugu yaraan 65 qof ayaa ku dhimatay oo ay ku jiraan 14 carruur ah, halka dhanka Israa'iilna ay ku dhinteen toddoba ruux. Dagaalkan ayaa qarxay kadib toddobaadyo ay xiisad kacsan u dhexaysay Israa'iil iyo Falastiiniyiinta xaqudirirka ah. Rabshadaha ka socday magaalooyinka Israa'iil ee ay ku badan yihiin dadka Yuhuudda ah iyo Carabta Israa'iil ayaa horseeday in la qabqabto in ka badan 374 qof fiidnimadii Arbacada. Booliiska Israa'iil ayaa sheegay in qolqolotooyinkaasi ay ku dhaawacmeen 36 sargaal oo Israa'iiliyiin ah. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inuu qorsheynayo in ciidamo milatari ah loo diro magaalooyinku ay rabshadaha ka socdaan si ay booliiska uga caawiyaan xakamaynta xaaladda. Maser Netanyahu waxa uu ku tilmaamay foodo rabshadaha ka socda qaybo ka mid ah Israa'iil. Waxa qiil ah uma heli karo mooryaan Carbeed oo weeraraya Yuhuudda, wax cudurdaar ahna uma noqon karo mooryaan Yuhuud ah oo weerarta Carabta, ayuu ku yidhi hadal muuqaal ah oo uu soo duubay Netanyahu, sida ay qortay jasiiradda Times of Israel. Dagaalyahanada Falastiiniyiinta ayaa gantaalla ku garaacayay Israa'iil tan iyo habeennimadii Isniinta. Israa'iilna waxa ay kaga jawaabaysay duqayn ay la beegsanayso goobaha ay dadka rayidka ku badan yihiin. Wasaaradda caafimaadka ee ay maamusho Xamaas ee Gaza ayaa sheegtay in in ka badan 360 ruux ay ku dhaawacmeen, halka 65 ruux kalena ay dhinteen tan iyo markii rabshaduhu bilowdeen. Maser Netanyahu ayaa sheegay in dowladda ay awooddeeda oo dhan u adeegsan doonto sidii Israa'iil looga difaaci lahaa cadowga dibadda iyo rabshadaha ka dhaca gudaha, balse maamulka Falastiiniyiinta ayaa cambaariyey weerarada milatariga Israa'iil. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay inuu aad uga walaacsan yahay rabshadaha socda Gaza. Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay kulan ay uga hadlayaan arrintan, laakiin wax war ah kama soo saarin. Madaxweynaha Maraykanka ee Joe Biden oo qadka teleefonka kula xidhiiray Maser Netanyahu Arbacadii waxa uu carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in la soo celiyo deganaansho sal adag leh, isagoo rajo ka muujiyey soo afjaridda xiisadda Gaza. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa isagana sheegay inuu ergey u diray gobolka si uu ula kulmo labada dhinac. Ruushka waxa uu ku baaqay shir deg deg ah oo ay ka yeeshaan xaaladda Bariga Dhexe dalkiisa. Maraykanka, Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa laga soo xigtay afhayeen u hadlay Xamaas oo leh: xarakadu waxay diyaar u tahay xabajoojin haddii Israa'iil ay joojiso falalka rabshadaha leh ee bariga Qudus iyo tallaabooyinka sharci darrada ah. Israa'iil ayaa xaalad deg deg ah gelisay magaalada bartamaha dhacda ee Lood kadib markii dabadbaxyo rabshado wata ay halkaasi ka dhigeen dad ka soo jeeda Carabta Israa'iil, xilli uu sii xoogaysanayo dagaalka u dhexeeya ciidamada iyo dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Xilli ay rabshadaha ka socdeen magaalada Lood, waxaa dab la qabadsiiyey baabuur, waxaana halkaasi ku dhintay aabbe iyo gabadhiisa kadib markii baabuurkooda uu ku habsaday madfaca. Dagaalyahanada Falastiiniyiinta ayaa gantaala ku garaacay gudaha Israa'iil, halka ay Israa'iil ay duqaysay Gaza. Ugu yaraan 40 qof ayaa ku dhintay dagaalkan ka socda halkaasi. Milatariga Israa'iil waxa ay sheegeen in ay beegsanayaan dagaalyahano Falastiiniyiin ah oo ku sugan marinka Gaza kadib gantaalada ay ku soo weerareen Israa'iil. In ka badan 1000 gantaal ayaa ku dhacay bartamaha iyo koonfurta Israa'iil, kuwaas oo ay soo tuureen dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas waxaa dhaliyey maalmo ay sii kordhayeen isku dhacyo u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo booliiska Israa'iil oo ka dhacay masaajidka barakaysan ee Al Aqsa. Booliiska Israa'iil ayaa gudaha u galay masaajidka, iyadoo Xamaas ay ka dalbatay booliiska Israa'iil in ay ka baxaan gudaha masaajidka iyo degmada u dhow ee Sheikh Jarrah, halkaasoo qoysaska reer Falastiin ay sheegeen in Israa'iil ay ka wado deegaameyn. Xamaas ayaa gantaala ku garaacday Israa'iil markii dalabkooda la fulin waayey. Tan iyo marka Waxaa dhacay iska horimaadyo si joogto ah u dhex marayay booliiska Israa'iil iyo dadka Falastiiniyiinta ah, iyo gantaalada Xamaas iyo duqaynta Israa'iilna aanay kala joogsi lahayn. Waa hagaag, waxa ayna soo gaarnay qeybihii dambe ee wararka kala gedisanaya aad kala socoteen TV-ga caalamiga ee waddanka. Iminkana madaxweynaha Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa Arbacadii sharci cusub oo Faransiiska qorsheeyey in looga hortago wax loogu yeero gooni ugoosashada islaamiga ah, kaasi uu ugu yeeray gowraca dimuqraadiyadda. Sharcigan qabyada ah ayaa waxaa aad looga cambaariyey gudaha iyo dibadda Faransiiska, iyadoo loogu yeeray mid lagu liidayo Muslimiinta, islamarkaana siinaya dowladda quwado cusub oo ay ku xadido hadallada iyo kooxaha diimeed. Ansixinta sharciga oo si furan uga hor imaanaya xuquuqda aadanaha, xuriyadda diinta iyo qayimka Yurub waxa uu noqon doonaa gowrac lagu sameeyey dimuqraadiyadda Faransiiska, ayuu yidhi Erdogan oo khudbad ka jeediyey Ankara. Sharciga cusub waxa uu keliya u adeegi doonaa qadiyadaha xagjirnimada, waxa uuna cadaadis saari doonaa ururada aan dawliga ahayn, kuna qasbi doonaa dhallinyarada in ay kala doortaan diimahooda iyo waxbarashadooda, ayuu yidhi Erdogan. Waxaan ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta Faransiiska iyo weliba si gaara madaxweynaha Macron in ay u dhaqmaan si xigmad leh, waxaana rajaynaynaa in si deg deg ah looga laabto sharciga. Erdogan ayaa sidoo kale sheegay inuu diyaar u yahay inuu Faransiiska kala shaqeeyo arrimaha amniga iyo isdhexgalka, hase yeeshee xidhiirka labada dal ayaa dhowaanahan xuma. Dowladda Faransiiska ayaa ku guda jirta hanaan ay ku ansixinayso sharci wax looga qabanayo waxa ay ugu yeertay gooni ugoosashada islaamiga ah, kaasi oo dowladda siinaya awood dheeri ah oo ay ku baarto kuna burburiso ururada diimeed ee loo arko in ay halis ku yihiin jiritaanka Faransiiska. Waa hagaag, iminkana madaxweyne Farmaajo ayaa doonaya inuusan cadaadiska ka dibcin maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ay si aad ah isugu hayaan arrimaha doorashooyinka dalka. Puntland iyo Jubbaland oo aysan wada shaqayn ka dhexayn Villa Soomaaliya ayaa laga gooyey mashaariicdii heer federaal xidhiirka ay la lahaayeen dowladaha iyo hay-adaha taageerada horumarineed siiya Soomaaliya, taasoo madaxda labada maamul ku noqotay cadaadis shacabkooda ku eedeeyaan. Ilaa xogaalah ayaa Waddanka TV u sheegay inuu madaxweynuhu uu faray wasaaradda qorshaynta xukuumadda Soomaaliya inaan cadaadiska laga yareen labada maamul, islamarkaana dhammaan waxqabadyada laga fulinaya ay sii hoos joogaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dadka dhaleeceeya siyaasadda labada maamul ayaa marar badani ugu baaqay Deni iyo Axmed Madoobe inay la heshiiyaan Villa Soomaaliya si ay u helaan waxyaabaha ay ku waayeen muranka siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu dambeynna, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa guriga uu ka degan yahay Hargeysa waxa uu ku booqday abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Xadraawi oo waayihii dambe iska xanuunsanaa. Abwaan Xadraawi oo ugu horeeya abwaanada Soomaaliyeed ee nool kuwooda ugu caansan ayuu maanta Muuse Biixi Cabdi ku booqday guriga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, isagoo ugu duceeyey inuu Alle xanuunka ka dulqaado, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xiga, waxa ayn kaga tegaynaa guuriyo gobonnimo.